Laa ilaaha illa Allah.
Gabadhaas oo maalin la dhahayay magafa haysto.
War gabadha waata la caawiyey oo wiilka faraxsanahan ahna waa nin wal wadnahana jaran, saaxiibyaalo.
Eeg, lacagtaa laga bixiyo arooshow Libiya waxaa ka jirta ma taqaanaa? Ifahan, qofku Libiya ma joogaa? Qofku Libiya markuu joogo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Shabeelka Mudug horta haddii ay dhimatay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Haddii ay nooshahayna, Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas ha ka fursado oo weliba ha ka badbaadiyo manaxayaashaas haddeertaan gacantooda ay ku jirto ee magafe ama magafayaashaas ee is aruursaday mar walbaba ummadda Soomaaliya sidaa arta u gumaadayo. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas ha ka badbaadiyo. Horta waxaa lailala wadaagay gabadha in ay geeriyootay. Haddana waxaan arkayay meelo qaar in yacni waxaa weye lagu lahaa may geeriyoonin gabadhane, beenta ha laga dhaafo, gabadhani way nooshahay, mar dhow way soo hadlaysay. Dadka qaar inay lahaayeen baan arkay. Haddaba marka waxaan doonayaa wiil lagu magacaabo Axmed Maane oo ka mid ah dhalinyaradii ay isla soo caanbaxeen gabadha ayada ah, oo isaga laftirkiisa dhowaanahanbo muddooyinkii ugu dambeeyey gabadhaas inta ay ku xirneed waxaa weye Libiya magafayaashaas ay ugu gacan jirtay, uu yacni kamid ahaa dhalinyaradii wax u aruurinayeen, ayaa waxaan arkaya isaga laftirkiisa ka hadla arrinta ayada ah. Weliba haddeertaan muxuu ahay aada u bayaamiyey. Balse muuqaalkan waxaan doonayaa horto in wax badan horta ay kaga bartaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarooy, dhalinyaroy, waxaa weye naftiina aakharana cadaab baad waxaa weye ku gelaysaan haddii naftiina sidan halaagan oo kale aada u doorbidaan. Aakhare haddii waxaa weye aad tagtaanna waxaa idinka horeyso maxaa yacni waxaa weye halista naftaada aada u gelisay, nafti lagugu ammaanaystay. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama aha waxyaabaha qaar ay dhalinyarada maanta ay u maleeyaan inay caadi u tahay. Gabadha miskiinta haddeertan maanta waxaa la isla dhexwadaa way geeriyootay iyo ma geeriyoon. Waayo waalidkeedii iyo dadkeedii ay ka tagtay ee weliba ay tahriibka ay ka gashay, waxaa la leeyahay wax way u awoodi waayeen. Dhalinyartii loo dhex kacay oo inay wax u aruuriyaan isku dayeenna wax way u awoodi waayeen, iyagana lacagta inta loogu talagalay way bixin waayeen. Kadib ayay magafiyaashii waxaa weeye magafe uu nafta dhaafiyaa la yidhi xubnaheeda qaar ka mid a, xitaa sida la sheegay dadka markuu magafaha ay dilaanna waxaa la yidhi xubnaha qaar ka mid a ugu muhiimsan ayay xitaa kala baxaan oo ay gataan, dhoofistaan. Haddaba marka bal arrintan horta dhalinyarada Soomaaliyeed inay wax ku qaataan oo weliba waalidiinta qaar ka mid a intay ilmahooda tusaan la doonayaa inay dhahaan arag muuqaalkan daawo, weliba haddana ku tusaale qaad haddii aad doonayso inaad tahriib aad gasho. Bal muuqaalka wiilkan hadeertan Axmed oo Axmed Maani lagu magacaabo oo kamid a dhalinyaradii ay gabadhan isla soo caanbaxeen oo baraha bulshada ay ku wada jireen ayaa bal ka hadlaye, bal hal mar ila daawo.
Niyow, saddexdaa beri ka hor bay waxay la soo hadashay, maxaa la dhahaa, gabar walaasheeda. Anigu waxaan u malaynaysa lambarkayga xifdisaneen. Gabar walaasheeda oo markii horena gabadhii ay usoo sheegtay inay tahriibtay bay la soo hadashay oo mataqaanaa, maxaa la dhahaa, ku dhahday gabadhii waxay hadashaan ka wadaa, waxay ku tiraahday waa xiranahay. Marka anigu kii magafaan la xiriiray, waxaan idhaahday gabadhii sidaasay soo tiraahday oo xeran ku jiraa bay tiraahday oo waa la xiray, maxaa ka jira arrinkaas? Niyo waxaa jira uu yidhaahday.
Haddaan ku imanaya liicata yimi, haddaan ku imanaya.
Ha, barnaamijkaanaaba sii dhegeysanaaba inta lii furaayo.
Ku soco.
Markay wuxuu yidhaahday niyow wax macquula ma ahan buu yidhaahday, xeradaas dadka gala si sahlan macnaha lambar kuma helaan. Haddii ayba kula soo hadashay oo ay dhahday, maxaa la dhahaa, waa xeranahay, wuxuu yidhaahday way nabad qabtaayo guri bay ku jidhaa xeradaas. Wuxuu yidhi mataraasmiya magaceeda inaan kuu sheegaa umalaynaya.
Misrata, Misrata way jirtaa, Misrata.
Haa, wuxuu yidhaahday xeradaasaa u dhow, maxaa la dhahaa, caasimadda 40kii qof 20 ka mida baa la xirayo, macquulba ma ahan buu yidhahday inay mataqaanaa lambar intay hesho dad la soo xiriirto. Waqti badan bay qaadataa baa la yidhahday inay lambar hesho dad la soo xiriirto. Marka gabadhii saddexdaa beri ka hor baa warkeeda u dambeysay. Waxaan u malay
Ninkii leefka soo fartay isaga yaa ku yidhi gabadha waa dhimatay, usoo sheegay mise iska qaxaabi ku dhiganayay?
Wallaahi ma aqaan, dad baa iisoo sheegay buu ku hayey, mataqaanaa, maxaa la dhahaayo, dad baa iisoo sheegay buu lahaa. Laakiin anuu dee waana adduunaan warba u haynba. Anugu gabadhi aniga ugu warka roonaa baa waxaan maqlayaa dad TikToka uga sheekeynayo oo ku haya, maxaa la dhahaa, way dhimatay. Warba umaba hayaba. Marka anuu arrinkan xalaad sidaad ka ahaayo meel bilaaqadan.
Xabsiga waxaa la yidhi $1000 baa lagaga baxaa aniga mala socota.
Sax, ah, waa la ii sheegay.
Kunka doolar ma haysaan hadda haddii lacala xabsiga iga soo wacdo?
Wallaahi hadda lacagtii doontaa loo hayaa.
Cumar Isuga.
Lacagtii doontaa loo hayaa iyo dhowr boqol oo la is yidhaahday, maxaa la dhahaa, ha ku sii noolaato. Marka waxay noqonaysaa hadda haddii la yidhaahdo kunkaas doolar oo xabsiga in, maxaa la dhahaa, lacagtii doonta kunkii looga bixiyo, 6000 oo doonta loo hayay.
Oo doonta ma 6000 baa?
Doonta may, waa 5500 wey. Oka, sorry, 5500 weeye.
Meesha waa jeeb dilaace.
5500 weeye arka Sanaago doonta damaanada leh. Marka waxay noqonaysaa inta tan laga sii bixiyo 500-taa ama kunkaas inta ka dhimanaatana kadib faamilku, maxaa la dhahaa, ay dib uga buuxiyaan. Laakiin kunka hadda haddii lasoo saaro.
Horta hadday nooshahay waa alxamdulilah, hadday nooshahay. Laakiin adiga waxaa caddaysay 3 cisho ka hor inay dad kaba ugu dambeysay.
Ha, oo faamilka ay la soo hadashay.
Oo marka lama hubo inay nooshahay in kale, laakiin waxaa la hubaa 3 cisho ka hor inay noolayd.
Waxaan kuugu caddaynayaa, waan kuu sheegayaa. Safarka dad buu u baxaa, waa ogtahay. Ninkan magafaha meesha haysta safarku asagoo u socdaa, macnaha safarkuna dadku limit bay leeyihiin oo maxaa la dhahaa, waa 50 qof baa baxday, 40 qof baa baxday camal weeye. Marka safarkii soo baxay wuxuu ahaa 40 qof buu ahaa. 40-kaa qof markay mar walba way la soo xiriirayaan magaalo markay marayaanba, wakaas waa 40-keena qof waa nabad qabnaa baa laleeyahay. 40-kaa qof haddii qof ka dhinto ama laba ka dhimato, waa lala soo hadlaya. Waxaa la leeyahay 38 qof baa nahay ama 39 qof baa nahay. Ninka xerada haystaa lala soo hadlayaaye, sidaas ula socaa la leeyahay, qof baana naga dhintay. Marka hadlayo wuxuu yidhahday wax geeri ah oo naloo soo sheegay ma jiro. Safarkuna caasimadda waxba uma jiro, wuuba u muuqdaa waxoogaa meeshaa ka dhacay. Marka taasaan ku caddaynayaa aarka Sanaagow inay Samiira nooshahay.
Maasha Allah. Horta niyahow, qof dhintay horta lama garan waayo oo waa loo sheegaa dadka. Libiya waa soo maray. Waxaa dhacday mar raba hadda inaan wax sinaa sii fagfaagee, meel la dhoo Beni Waliid baan joognay, mogtahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta gabadhaas miskiinta ah haddii ay nooshahay, horta Ilaahay ha ka furi, ha ka badbaadiyo nimankaas manaxayaasha ah ee magafe ee haddeertaan gabadhaasi ay ugu gacan jirto. Haddii gabadhaas ay geeriyootan, Ilaahay subxana wa tacaala horta ha u naxariisto. Muuqaalkan wuxuu horta tali iyo tusaale u yahay dhalinyarada ku nool dalkeena Soomaaliya ee weliba intay u arkaan in qurbaha in yacni waxaa weeye malab in yani waxaa weeye halkaasi laga soo aruursanayo u malaynayaan. Ayaa waxaan leeyahay, dhalinyaroy, ogaada meesha maanta aad ku dambaynaysaan. Dhalinyaroy, garta oo ogaada yani waxaa weeye halka aad yani waxaa weye ku socotaan. Dhalinyaroy, waxaan leeyahay maanta inaad magafe intaad habaaba intaad u dhahdana u tagtaan oo weliba xubnihiina intooda kala baxo oo iibsado oo meelaha waxaa weye meedadkiina yani saxaraha lagu tuuro, waxaan idin leeyahay waxaa idiin dhaanto inaad guryaha intaad iska joogtaan aad Ilaahay subxaana watacaala weydiisataan, yani arsaaqadda isagaa bixiye, inuu Ilaahay subxaana watacaala arsaaqad saalixa oo wanaagsan oo xalaal ah inuu Ilaahay subxana watacaala uu ku siiyo. Waayo qofka yani waxaa weye isaga isku nixi waaye, cid u naxaysa ma jirto, sida saxdee runta ah. Gabadha miskiinta haddeertaan waxay ka mid tahay dhalinyaradii caanka ahayd, balse maanta yani waxaa weye aad arkaysa shakhsiyadeedii inay ku jirto gorgorton laleeyahay way dhimatay, ma dhimanin, way dhimatay, ma dhimanin leeyahay. Maxaa ku gelinaya waxaasoo dhan? Ilaahay subxaana watacaala isagaa kuugu warramo oo kuugu sheego oo ku yidhi dhiman maysid oo waxaa weye dunidan yani waxaa weeye ka zaahidi maysid ilaa yani waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala luqmad uu kuu qoray intaad ka cunayso dhiman maysid baa lagu yidhi. Adiga waxaa lagu yidhi keliya dadaal oo naftaada aakhiriya adduunba yani waxaa weye ku bixi si aad xalaal u hesho, aakhiradana u badbaadsato. Laakiin cidna kumay dhihin tahriib galo, waxaa weye magafuutag laguma dhihin. Ilahi subxana watacaala miskiintaas iyo kuwa kale oo Ilaah u gargaaro. Muuqaalka kusoo meeraya intaan muuqaalka mid ka xig kulmi doono, muuqaalka meel dheer gaarsiiyo.